Waa romantic. Halkaa baddaasoo kale markaad tagtaan, sawir baa laydinla soo gelayaa, gacmaha la isqabsanayaa, dabadeetna wakaa lagu qaaday adigoo qoslaya sidaa iminka Salme. Bal qosolka eega, qosolka wakaa muddo usoo samraysa qosolka. Beriga yareyd baa Garoowe meel tuulo yar agteeda ah ayibaa eryad. Iminka muddo 20 sannadood may qoslin, wataa way usoo samirtay qosolka. Dhaq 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 dhaq. Ninka Bisle nin looda eega adhiga eega buu ahaa, nin xerowo buu ahaa, ninkaa waalana timaha la baxay buu ahaa, ninkaa suufigaa buu ahaa. Weligiiba gabadh la qaadaya muu arag. Ilaahay wakaasoo dee waxa weye ducadiisii baa la aqbalay. Wakaa laba midna ya midna dhukashuu kala daalay, midna qaadqaad buu kala daalay.
Qamar Sugaana baa qaatay gabadhii, Qamar Sugaana baa qaatay, geel iyo lo' buu ka bixiyey already. Waan kuu sheegi karaa codka ninkii Qamaraa baa qaatay gabadha kudaysay.
Ma Qamar baa soo galay meesha?
Qaatayba codka makuu shidaa? Ninka Black Man buu qadka laga saaray. Waxaa la leeyahay raalli ahow, geel iyo lo' iyo qori laga bixiyey gabadha.
Dee hadduu Qamar soo galay meesha, markaa Qamar baa subxaanaka iyo cadi markaa saasay ku qaadan tahay be.
Leenahay Bislow, Bislow, gabadhaas way gudaysay, iska jiijiido salmadaada.
Idigu maxaad haysaan markaa? Qolooyinkan Bisle iyo inta iska daayo, idigu wax ma haysaan? Jinkow, adigu wax ma heshay dee? Maambalyadun baan wadaynaa markaa, miyaad waxba helin? Aniga maanta qaar baaba igu soo rawaxee.
Maxkamadda, maasha Allah, maasha Allah, annaga wayna garba jiifaan, waan kala guraynaa, saad u kala guraysa annaga waan kala guraynaa, ma garatay?
Way.
Markaa waa alxamdulilah, Ilaahay noo barkeeyo.
Haa, sanadka deed waxa weeye Bisla inoo jabiyey dumarkii, Bisla sanadka inoo jabiyey. Waa sixirku, waa sanadka sankaynu taagaynaa aad iyo aad. Mid kaloo waalanoo Jarmalka jooga, Jarmalkuu joogaa, ayaa halkan qolkaygan xataa u yimaad. Ninkaas waa nin waalan, 90-kaba waxbuu cabsay. Kaasay laba dumaroo qurquruxdan ka yaabay, iminkaan arkay qurquruxdan ka yaabay baaba isku dagaalayaba. Haddaba mid waalan halkan qolka inoogu yimaad. Waniyo dumarkii soo kuwan jabay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dumarku maxkamaddu in yara kaa dhex gala dumarku horta ee dumarku.
Maxkamadda u dhib ma lahan horta marba maalinba meel baa qaawan maa la dhihi jiray. Iska boodbooda, annagu comeback culus ban soo wadnaa, ma fahanteen? Sidii dooradii iyo muxuu ahaa aa idiin baacsanaynay si la-eg baa idiin baacsan doonaa. Marka waan is soo dhisaynaa, waxaasna waa iska caadi dee. Marba waa muxuu ahaa maalinba waa qof. Marka raba waxba ha ku farxina, comeback culus baan soo wadnaa, aad yaabi doontaan.
Warkaale waxaan ku weydiiyey, mid xataa geedaha murjuq murjuq kaga siin jiray bay laba isku dagaalayaan. Xataa kii geedka dhaafi waayey baa laba isku dagaalayaan. Ninkii geedaha subxaanaka iyo cadiim kaga dhigi jiray ayaa kii baaba laba isku haystay.
Taas qolka Maxkamadaaba la isla tegay be, qolkan dhehe Daahir Calasow magacu naga xaday. Qolkaasayba isla tageenba. Anigu kaa markaa arkay waaba yaabay, alla adduunku inuu gebageba yahay. Astaghfirullah alcadiim. Midda kale maxkamadda Nimca Kaaba maada arag? Nimca Kaaba iyadana.